Waa hagaag. Warsame Jamaal oo markaasi ka socda Consulti ayaanu isagana bal wax ka weydiin doonaa, oo ka qaybgalayaasha iyo dadka adigoo falanqeynaya arrintan ka mid ah ayaan wax ka weydiin doonaa arrintan maanta shirweynaha ganacsatada yaryar iyo ganacsiga dhexe lagaga arrisanayo.
Aad baad umahadsantahay, walaal. Maanta waxaynu ka joognaa oonu ka soo qayb qaadanay shirweynihii loo qabtay ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe ee ay wasaaradda ganacsigu soo agaasintay. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa tallaabo fiican oo ay dowladdu qaaday in laga warhayo ganacsatada dhexe iyo ganacsatada yaryar, maadaama ay kaga jiraan lafdhabarta ganacsiga door muhiima. Haddii ganacsatada la kobciyo oo laga kobciyo dhinacyada kala duwan ee maaliyadda, dhinacyada kala duwan ee dhisidda ganacsiga, waxaynu gaadhanaa guul weyn oo waxa usoo kordhi doona koboc dhaqaalo oo fiican ayaa dowladda usoo kordhi doona. Run ahaantii anigu waxaan ka socdaa shirkadda Tilmaan Consulting Firm oo aan ahay guddoomiyaheega. Waxaanu la shaqaynaa ganacsato kala duwan oo iskugu jirta kuwa dhexe, kuwa yaryar, oo aanu kala shaqayno hirgelinta maaliyadda hadday noqoto, hirgelinta hadday noqoto nidaam xisaabeedyada ay ku shaqaystaan. Waxaanan odhan karaa run ahaantii waxay u baahan tahay garabka dowladduna inay lasii xoojiyo, intaa in ka badan lasii xoojiyo, kulanadana la ballaadhiyo oo workshopyo intan ka ballaadhan, seminaaro intan ka ballaadhan loo qabto si loo kordhiyo wacyigooga ku saabsan maaliyadda. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.